Soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo kasoo kicitimay caasimada dalka ee Muqdisho. Wafdigan ayaana ahaa beelaha Tanade Daarood ee dega koonfurta Soomaaliya. Beelahan maanta lasoo dhaweeyey ayaa kala ahaa Dabare Maxamed, Hubeer Maxamed, Bagadi Maxamed, Gare Maxamed, Ciroole Maxamed iyo Galadi Maxamed. Waxaana ayraboorka degmada Galdogob kusoo dhaweeyey suldaanka guud ee beesha Leelkase, Suldaan Afjabay, nabadoono iyo waxgaradka iyo bulshada reer Galdogob.
Awalan, mulki iyo mahad Ilaahay baa leh. Bacdallaahina waxaan una mahad celinaynaa soona dhowaynaynaa wufuudda uu hogaaminayo Ugaas Aadan Cabdiraxmaan, wafdigaasoo ah dhammaantood isimo iyo nabadoonno, wafdigaasoo ka soo kicitimay koonfurta Soomaaliya, wafdigaasoo ah walaalaha beesha Tanade ee koofureed. Wafdigaasaan kusoo dhoweynay ayraboorka degmada Galdogob. Waxaan leenaha, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada walaalihiin idin jecel.
Dhammaan dadweynaha meesha dhaweysmada iyo sida raayraanta nooga soo dhoweeyey, qof kasta maqaamka uu leeyahay, culamo hadduu yahay, hadduu siyaasi yahay, gudoomiyaha degmada, dhammaan waa 114 salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dareenkanaga mid la qiyaasi kara maaha. Maasha Allah, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay sida qalbi furnaashada ah, rayraynta ah oo isu xil saarteen, sida noo soo dhoweysaan. 100% aad baad ugu mahadsantihiin. Marxaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynayaa barwaaqada in Ilaahay noo siyaadiyo, nabadda Ilaahay noo siyaadiyo, dalka dal barwaaqaysan Ilaahay ka dhigo. Wixii reer Tanada oo ay noogu yeereen, annagana koonfur baa noloshannada Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Meeshaan dhulkan noocaana dadka jooga waa hogoo kaftan baan ku daraya, raalli ahaada. Marka waxaan leeyahay, diyaaradda markaa kasoo degaya adma meeshana degan yahaa, dhul barwaaqana u haya, iska dhaaf, anaa raraya. Marka dhulkiina waa dhul barwaaqaysan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo in Ilaahayna siiyo, insha Allahu tacaala. Wixii kale oo farsamo ah, wanaag ah, sharafta naloo goglay ah, gogosha ayaan isku waraysanaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa salaamayaa farxad weyn ii ah ama noo ah ani iyo wafdigeeni aan isu socno sharafta leh, walaalaheena Tannada ay na martaqaadeen, gogasha ay fidiyeen. Maxaddi guud iyo maxaddi gaar Ilaah Raxmaanka iska leh. Maxaddi walaalnimo, ehelnimo, qaraabanimo idinkaa iska leh. Inaan is booqno, isbarano, isu imaana waxaa iska lahaa fadligaas Ilaahay baa lahaa, idinkaa leh. Aadna dalabteen, na martaqaadeen, na casumteen, annagana ajiibnay. Waxaa farxad iyo raanreen iyo wanaag noo ah kulankeenni. Kulankeenna kulan nicma, kulan barwaago, kulan nabadeed Allah ka dhigo. Dhulkana siduu hadda barwaaqada ugu bilaabatay iyo si ka fiican baad heli doontaan Ilaahay idinkiisa, biidnillaahi kariim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntiinni, wanaaggiinni, mudani iyo marwooyin oo suldaanka u weyn yahay, ugaaska u weyn yahay, odayaasha u weyn yahay, guddoomiyaha degmada ku jiro, inta sharafta leh, culuma leh, dhallinyaro leh, marwooyin leh, mudanayaal leh iyo inta warbaahinta ayaan insha Allahu u mahadnaqayaa. Mahadda guud, mahadda gaar Ilaahay baa leh. Waa mahadsantiin sida noo soo dhaweyseen, sida aad noo ikraamteen, sida noo sharafteen. Allah idin sharfo. Wixii kale oo gaargaar noo ahay, wixii guud ahna waa ku wada hadli doonaa. Waana aad iyo aad baan raalli idinku nahay. Raalli Allah hanagu noqdo kulligeena, Allah hanagu noqdo raalli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Isimada iyo nabadoonnada iyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo dhammaan martida kasoo qayb gashay munaasabadan soo dhoweynta ee qiimaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan dad ehel ah kusoo dhaweeyo degmada Galdogob, degmada Galdogob oo runtii aad nasiib u yeelateen iyadoo roob ka da'ay oo barwaaqo ah, qabow ah, inaad imaataan. Waxaan leenahay soo dhowaada dadkiinnii iyo deegaankiinnii, kusoo dhowaada, idin heelan, ku faraxsan, maanta oo dhan u joogay airportka inay idin sugaan oo idin soo dhoweeyaan. Waxaan rajaynayaa in aad Ilaahay idankii si fiican oo wanaagsan laisku waraysan doono, soo dhaweyntuna si fiican uga dhici doonta magaalada.
Kusoo gabagaboobay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Way war beeshay, waa ay war beeshay. Codka aad dhegaysateen waxaa la yidhi waa Geladi Maxamed Raxaweyn, Garre Maxamed Raxaweyn, Helladii Maxamed Raxaweyn, Dabare Maxamed Raxaweyn oo aad taqaanid, Hubeer Maxamed Raxaweyn oo haddana Tanado Daarood ah ayaa Goldogob lagu soo dhoweeyey. Way war beeshay. Kuwa tegay waa ayo? Waa Digil iyo Mirifle. Garoon baa la furaa la yidhi. War siyaasad isbahaysi waa la noqon karaa, laakiin sidaan ma ahayn. Tani waa dheeraad. Waana markii labaad Digil iyo Miriflaha dadkiisu qaarkood foorateembe ay gelayaan, nasabiyadda ay dhaawacayaan oo ilmahooda ay khatar gelinayaan kuna abuurayaan identity crisis, waxa loo yaqaano jahwareer dhalasho. Dunidan oo 2023-ka ah in la yidhaahdo Gelladii oo boqortooyadii Digil iyo Mirifle ah, waalidkii Digil iyo Mirifle ah baa ma arkaysa Leelkasa la dhashay ama dhalay, Hubeer oo gaanka Digil iyo Mirifleha la og yahay, yaa abtirkiisu qulqulaayo Sabhiil Abroone, waa Tanade la yidhaahdo. Sidaasi bariis lagu raadsado, odayaal iimaanka ka tegay inay meediyaha soo istaagaan lagu sawiro Helladii oo asal ah la garanayo Digil iyo Mirifle ah, Garre oo asaloo Digil iyo Miriflea la yaqaano, waa dheeraad dee, wax lagu sheega lama yaqaano. Haddaba nimankaanaan ka warramaynaa. Nimankan inkaarta ku dhacday waa nimankii magaalada Muqdisho joogay, jikooyinka Habargidirta ku jiray, jikooyinka Hiraabka ku jiray, oo Abdicasiis Lafta Gareen caaya haye badar inta loo daadiyo. Haddana markii ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle ma dhalanin, Digil iyo Hawiye dhaha, shiraraan qabsanaynaa dhaha, Shabeellada Hoose ayahoodaan ka tashanaynaa, Hawiye iyo Digil dhaha, haye wax walba haye ahaa, badar la siinayo sidii xoolaha inta badar loo daadiyo ayay ahaayeen. Haddana markii dambe Abdicasiiska laftirkiisi markii Hawiyaha kaartadooda ay burburtay, Irir Samaalaan haye say u lahaayeen. Haddana Cabdicasiis Lafta Gareena fiican taageerayay had walba meeshii badarka uu ka bisil yahay. Badarka waa cuni kartaa, laakiin sidaan ma ahayn dee, sidaan ma ahayn. Badaraan kuu daadina, Digil iyo Mirifle ma ahiyo waxaan ahay Tanado Daarood, Digil iyo Mirifle ma ahiyo waxaan ahay Habargidir, Digil iyo Mirifle ma ahiyo Abgaal baan ahay, Digil iyo Mirifle ma ahiyo Irir Samaalaan ahay. Maalinba dhinac dee caqli maaha. Marka shalay kuwaan unbay ahaayeen kuwa lahaa Maylo Samaale, Gardhuub Samaale, Gardheere Samaale, Dhillo Samaale, Dabare Samaale, Maylo Samaale. Kuwa Digil iyo Mirifle iyagoo ah mikrofonka intay soo istaagaan macnihii reer Samaalaan nahay dhahay iyaga le waay. Haddana isla iyagiyaa kule Tanado Daaroodaan nahay. Marka Tanado Daaroodka nafsadiisii waa laydin sirayaa. Marka qofka markuu macnihii leeyahay hungurigiisu, markuu kalsooni leeyahay, markaasuu xataa wax ku taraa, ma ogtahay taageerada qofka. Mar hadduu isagu sidaan yahay maalinba fiiri, nimankii Digil Mirifle shalay Hawiye ahaa, haddana macnihii Irir Samaale ahaa, haddana maantay Tanado Daarooda nahay idin dhahay. Dee nimayow macnihi kistay idinka shabsanayaan, waa sidii Hooley oo kale. Marka hooleyayaashii Digil Mirifle waay. Hooley iyo shalay maxay ahaayeen? Dhulbaantay ahaayeen, Caligeri. Haddana Hargeysay macnihii bariiska Hargeysu ka galay, Irir Samaalaan nahay ay dheheen. Haddana Irir Samaal markii ay jabeen oo macnihii Hargeysa la jabiyey, shib way kala dhunteen oo waxay noqdeen dudublahooda iyo sacadkooday kala noqdeen. The same waa sidaasi. Marka ha la yaabina, wax weyn ha ka soo qaadina.
Soomaali weynay, kuwaan waa hooleeyayaashii Digil iyo Mirifle. Qof walba soo hooley male haadhe, hooleeyayaashii Digil iyo Mirifle waa maanta meeshay ka bisishahay ay ka cunaayeen, wayna yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo oo sheega, Digil iyo Mirifle nimankan waa idinku khatar. Kansar waay, kansar. Identitygiina waxay ku yihiin kansar, khatar cadiim bay ku yihiin. Waa kansar, waa virus, waa cudur curable iyo non curable, incurable disease waay. Waa cudur weliba disease maane, incurable decay, waa bushay aan la daweyn karin. Waa kuwaan, waa kuwa ugu liita uguna khatarsan bulshada jajabinaya, identity crisis ku samaynaya, ma arkaysa, macnihii shaka ka gelinaya Digil iyo Miriflenimada jiilasheenna maskaxda furan ee hagaagsan oo dhulkooda qadiyadda. Waxay leeyihiin annagaa dhul idin haynaa, soo guura. Soo uma jeedid? Shalayna Hawiyay lahaayeen annagaa dhul idin haynaa, soo guura. Marka kuwaan Digil iyo Mirifle il gooniha ku fiiriyaano, sidii kansarka isaga jaraano. Odayaashan waa in shaqo gooni ah laga qabtaa. Digil iyo Mirifle dhallinyarada haddaad fiirinaysaan, meel walba aad joogtaan, kuwaani waa inaad fiiro gaar ah, jiritaankiinay khatar ku yihiin. Existence of your macnihi as a nation, jiritaankiinay khatar ku yihiin, ogaada. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga Firdows.